Kac walaalka, maxaa ku dhacay? Waxaas oo dhan anaa u sababa, kac walaal.
Ka kac, ka kaca, iskaga kaca.
Hadda mu dhintay, mu dhibaa mu dhintay.
Ka kac, Sagalay, ka kac, ka kac. Laa ilaaha illa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ka kac, ka kac. Sagalay, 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 sagalay. Waad arkaysaayo markhaataad ka tahay inankaa iyo inantaa jacaylkooda uu qofku u dhintay. Qofku gar iyo gardarratoona maaha inaynu isku diidno dadkaa isjecel. Inankaa sharafta iyo sharafta reerka ilaaliya, gar iyo gardarro maaha. Ii aamu, ii aamu. Sagalay, jacaylkiinu u midoobay, jacaylkiinu u midoobay. Waan isku kin darnaadeer, waanan isku kin ducaynaynaa. Sagalay, dhunko, kaalay, soo kaco, dhunko, soo kaco, kaalay, dhunko, soo kaco, kaalay, dhunko. Naf baa u baxday jacaylkooda. Dhunko, dhunko, iswada dhunkada. Ha la iscafiyo, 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 ha la iscafiyo.
Marka hore waxaan ka baqanay intaas, marka hore anigu.
Ha la iscafiyo, ha la iscafiyo. Gacan ka gardaran baa dishay isagana. Ilaahay nabar khayr laa uga dhigo.
Amiin, amiin, amiin.
Sagal waxay ku tidhi arrinkii u dhammaaday, haddana meesha waxbaa ka socda. Tolo ma weydiiyaa sababta ku kaliftay arrinkan? May, inaga daa, sidaa haynagu dhaafo rabshad kasta. Hadalka soo noqnoqdaa ma fiicna. Mar haddaan isku darnay labadii qof ee isjeclaa, jacaylku ha guulaysto.
Cabdiqani runtii waa wiil daacad oo wanaagsan, waayo waxaan ku kala bartay maalintii intii cisho uu la raadiyey walaashay, uu gurigii saaxiibadeed inta cishaan ku noqnoqonay uu igala soo eegay. Runtii tu dhowr cisho badan bay ahayd. Wallaahi waa wiil daacada. Waxaan ogaaday wuxuu ii sheeganayaana inay run yihiin oy wax ka jiraan. Waxaan ogaaday inuu wiil daacada yahay oon wixiisa madmadow ku jirin runtii. Marka aniguna waa inaan caawa la hadlaa. Kolley aniguba waan u sheegaya aniguna inaan jecelahay. Runtii waan jeclaaday. Haddaba imika wuu ii soo socday Cabdiqani, intuuna ii iman waa inaan u sheegaa wax walba oo jira oon aqbalaa codsigiisiisa.
Walaal Ifraax, iga waran?
Khayr walaalay, waran Cabdiqani?
Wallahi waan fiican walaal, xaaladada ka waran?
Alxamdulilah walaal, waan fiican.
Xaafadii dadka sama wada fiicna?
Aad baa loo fiican.
Iga waran walaashaadii baryihii dhaweyd la ma la helay, ka waran xaaladeeda?
Haa walaa, waa la helay, alxamdulilah. Way nabad timid.
Way nabad timid soma, iyadoo caafimaad qabta?
Haa walaal.
Alxamdulilah, intaasaan wax loo dhigaan jirin haddii iyadoo nabad qabto baxda, iyadoo nabad qabto soo noqota, alxamdulilah.
Sax.
Hay, iga waran adiga xaaladahaaga, scholarshipkaaga, howlahaagii?
Wallaahi walaal, waan iska fiicanaha kawdhe. Dee scholarshipkii wixiina waan ku iga baaqday. Ya.
Hawshan
Intii walaashay dee problemkii iyo hawlihii walaashay ayaa walaal iga soo dhex galay oo intii buu iga baaqday, wixii kama jawaabin batii oo la isoo dhigay.
ayaa haa qasab, wixii kama tegin. Haa, scholarshipkii. Waa run oo dee qasab bay ku noqonaysaa walaasha xaafadda dhibaataysan inaad caawiso, aada la joogto oo.
Wallaahi walaal, waxaan doonayay inaan adigana wax walba kaaga mahad celiyo, waayo si weyn baad ii garab gashay. Walaashay gurigii aan ku noqnoqon jirnay dhowr cisho oo adiga ii raacay, si weyn baad ii garab istaagtay walaal.
May, waxaas mahadnaq maaha, waan isku leenahay.
Runtii aad iyo aad baad mahadsantahay walaal.
Bilaadantinimo iyo Ifraax inta waan isku leenahay, marka mahadnaq inaga daa. Waxaan isku leenahay wayaan Ifraax.
Waxaa mid kalaan doonay walaal inaan kuu sheego.
Oo maasha Allah, caawa farxad kalaad inoo wadan miyaa?
Haa walaal, waxaan rabay dee waayo walaal waa adigii maalin arrin ii soo bandhigtay, waad ogeyd.
Sax.
Ya.
Haa, oo arrinkii, haa, waan Sax.
Haa walaal. Dee maadaama scholarshipkin aan ka baaqday, anigana chance bay taasi ii noqotay.
Waa Waqti fara badan isku keenaysa.
Anigu waan ka werwersanaa walaalo. Haa. Maadaama haa walaal, waxaan is idhi markaa imika waa inaad arrinkiina arrin ka dhigataan oo sidiisi kusoo celisaan.
Maasha Allah.
Ya.
Sax, waa si wanaagsan.
Dee ka waran markaa walaal, anigu inkastaan ka xumaa meeshaan tegay markay hore aanu si niyadayga uguma sii faraxsanin, laakiin walaal wallaahi runtii qof wanaagsan baa tahay, qof daacada baa tahay, qof la xumayn kara ma tihid, maadaama qof hadal lagu diidi karana ma tihid.
Ma si wanaagsan, taas waan isku leenahay horta, daacadnimada iyo wanaagga. Inaguna waxaan isku baranay si daacada ay wanaag ku dheehan tahay. Wanaagga iyo daacadnimadii aan adiga kugu bartayna weli qalbigayga way ku jirtaa.
Sax.
Marka Ifraax, wax walbo nolosha xumaada mar unbay hagaagaan.
Haa.
Anigana maalin habeenkii isku keen dambeysay waxaan kaaga tegay jawaab inaad sii doonto.
Sax.
Jawaabteediina dee ilaa imika waan sugay, taana caawa adigan iga jaahil saaray oo adigan jawaab qalbigayga ku farxo isiinaya.
Sax.
Marka iminka micnaha hadalka isii fasiro, yacni jacaylkayga baad aqbashay?
Jacaylkaagii baan aqbalay.
Ifraax, hadalkaada tiri in badan baan sugay.
Sax.
Waqti badan buu qalbigaygu oomanaa. Marka iminka hadalkaas qalbigayga wuu ku degaya, marka ma runbaa Waa riyo.
Waa run walaal.
Hadalka afkaaga ka soo baxay.
Waa run, waa run, hadalkaasi waa run aan ku leeyahay 100%.
Wow, hadalkaaga waa hadal qalbigayga naxariis geliyey, dareen jacayl xoogiisa kuusii geliyey. Waa hadal wax badan ugu bukiyoon oo manaa weeyaan. Marka aad baan ugu farxay inaad adiga jawaabteeda iyo dalabkayga iyo qalbigayga waxay aad aqbashay.
Waad mudan tahay walaal, intaa iyo inka badan ba qof.
Ifraax, waxaan kugu doortay, kugu jeclaaday waxay ahayd waa mudnaanta, daacadnimada, kalsoonida, akhlaaqda iyo dhaqanka. Intaaba waad mudan tahay in lagugu ammaano. Aniguna caawa saaid baan faraxsanay mar haddaad farxaddaadii aad ii sheegtay iyo farxadan anigu rabay muddo badan aan la jiifay inaad adigu aad iga aqbasho. Waa farxadaan caawa faraxsanahay. Ifraax.
Waad mahadsantahay.
Waan ku jeclahay. Habeenkaana waxaan ku lahaa waan ku jeclahay. Caawana muddo badan
Caawa habeenkii adoo keliya ilahaa, aniguna waan ku leeyahay caawa.
Waaye, caawa anigu waan ku jeclahay.
Ana sidoo kale aad baan ku jeclahay.
Ifraax, kole waxaan filayaa inaad jacaylkayga iga aqbashay. Inta nolosheeda ka dhimana waxaan ku ahaanayaa jacaylkayga dunida ugu jeceshahay, waayo waqti fiican ayaad iga aqbashay.
Sidoo kale aniguba.
Qalbigayga wadnihiisana adiga ayuu ku dareemayaa iminka.
Anigaba sidoo kale.
Magacaagana qalbigayga ku dhex qoray. Nolosheeda inta ka dhimanna waad ku qornaanaysaa, Ifraax.
Hay.
Waan ku jeclahay, Ifraax.
Mahadsan. Ana sidoo kale.
Si saa'idaan ku jeclahay.
Aad iyo aad aniguba.
Waayo waad u qalantay inaan ku jeclaado.
Waa mahadsan tahay.
Ifraax, I love you.
I love you too.
Laakiin farxaddaas adiga la saabsanta aabbaha la jiray maxaad mar hore dhan sheegi weyday? Waa farxad
Waa ka waqtigan iyo Waqtigayna canaadiso ma.
waqtiga laftirkiisa. Haa, Ifraax, may ballan qaadayso inta nolosheeda ka dhiman inaan waqtigeena kala kaxaynayn?
Haa, 100%. Inta noloshayda ka dhiman adigana waan kuu ballan qaaday inaan agtaada ka dheeraan, aynaan si wax kastoo dhacaba aynaan kala fogaan.
Aniguna waan kuu ballan qaadayaa sidaan nolosheeda kuga horay ayaan kugu samray.
Noloshaydoo dhan adiga ayaa iskale.
ayaan dhib iyo dheef, qadhaadh iyo macaan kugula samraya waan nolosheeda kugula qaadanaya.
Waa mahadsan.
Cabdiqanigaad taqaanayna waan kaaga sii Cabdiqani badanahay oo qalbigayga adiga ku qoran tahay. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waan ku jeclahay, Ifraax. Inta nolosheeda ka dhiman waan ku jeclaanaya.
Ana sidoo kale 100%.
Hay Ifraax, caawa aad baan faraxsanahay.
Caawa aad baan faraxsanahay runtii.
Waa habeen ay habeen dambe ciid noqon doonto. Farxad baynu rabaanta kusoo gabagabaynay iyo jacaylkayga adiga aqbashay. Marka aad bay u guulaystay jacaylkeena. Waxaynu noqonaynaa dadkii jacaylkooda ku guulaystay, jacaylkeenana ugu guulaystay number one ah.
Ilaahay ha ka dhiga jacaylkeena kii waaraan waxba soo dhex gelin.
Farxadna waynu ku wada ciidanaa beritoole iyo habeen dambaba.
Insha Allah.
Waayo beritoole waa ciid baa layidhi. Caawa bishii Ramadaan way dhamaatay ee barakeysnayd ee waqti badan ay kala mashquulisay. Habeen dambena berin ciid baynu ku wada ciidnaa si farxad leh. Wayna soo diyaar garowdaa.
Hey, insha Allah.
Soo ballan maaha?
Waa ballan.
Xaafad lama ciidaysid walaa cid kale, labadiina wada ciidana.
Hay.
Ciid ay farxad iyo jacayl iyo muxibbo ku dheehan tahay ayaynu ku wada ciidanaa.
Hay.
Haydhade.
Way.
Haqajilin, waad xishoonaysaa ah Ifraax.
May, may.
Farxadda waad ka qurux badan tahay. Okay, hay, ma tagnaa Ifraax? Kale waxaan filayaa inaad daalan tahay, waqti dambe ay tahay.
Hay, namar waan tegan.
Waan teginaa.
Xabiibi.
Ay xabiibi.
Fiican tahay?
Wanaagsan walaa, alxamdulilah.
Horta kaale, ma sidaan maan isku daba soconaynaa ya qaali?
Waayo waayo.
Dee habeen iyo maalin waan isdaba soconaaye, maxaa qaldan?
Qaali, halkan rabna waan gaadhaynaa, in guushana waynu gaadhaynaa insha Allah.
Insha Allah waanu gaaraynaa, hadafkeygana waan gaaraynaa qaali. Waxba nagama xumaanayaan, niyadda khayr u sheega, okay?
Haye xabiibi, halkan hayaanka dheer ugu jirna insha Allah waxaan rajeynaya inaynu gaadhno.
Insha Allah waan gaaraynaa.
Inagoo saas ugu faraxsan is jecel.
Soo maa xabiibtii?
Hawaare jacaylkeena.
Awaare Jacaylkiina, okay?
xabiibi. Okay, waad ogtiin anuu ku jecela xabiibiye.
Soo maa?
Jacaylkeena waxaan kula inaad ku fara adagtaa.
Aniga waan kaa dareemay. Aniga waan kugu habeen iyo maalin dee anigoo jiifo waan kugu riyoodaa mar walba, niyaddan kugu haya, waan kaa fikiraa.
Amba xabiibi waa kaa fikira.
Mar walba garabkayga taagan tahay, hayda qaali.
Insha Allah xabiibi, markasta
Insha Allah waxba nagama xumaanayaan.
Waxay naga xumamayaan.
Hay. Maxaad isaa kale?
Wallahi waan wanaagsan.
Soo ma fiicni?
Maasha Allah dee.
Hey.
Xabiibi, waad ogtahay habeen dambe waa ciid. Farxadda ciid.
Yes, habeen dambe ciid.
Farxadda ciidda soo gashay.
Ay.
Marka xarjiyay inagu saas ugu faraxsan tahay.
Aniga waxaan doonayaa laba baskood soo iibsado. Dhush dhush.
Sabab ciyaal baa tahay horta, maxaa isla ciyaaleysa.
Ay.
Farxadda ciidda saxaabi inagoo saas ugu faraxsan.
Sax.
Inaan ka qayb qaadanaa doonaya oo gacmaha saas ku haysanaa.
Insha Allah. Soo maaha.
Marka maxaad Farxad ku ciidno.
Farxad ku ciidno. Waa sax.
Farxad farxad u geey. Farxad ciideed iyo farxadeena isku biirto.
Soo maaha. Ubaxaasaa ka soo baxaya.
Waxaas baa ka soo baxaya.
Waa sax waaye, inaguma xumaanaya, waa sax.
Ma inaga xumaa xabiisaanay. Sidaada kale.
Alxamdulilah.
Ee.
Ay. Xabiibi, caawa dee Rabadaan maadaama habeenka ugu dambeysa tahay ee ciidna soo gelayso, farxadeena lama soo koobi karayo maadaama caawa hagan wada fadhino.
Sax.
Ya caawa habeen igu qaaliya gabadha, in badan oo soo socono, xaaraan noo soo wada cunaynay, balse laakiin berito waa ciidina insha Allah.
Insha Allah xabiibi, waan ciidaynaa.
Ay.
Ciidan si fiican baa uga qayb qaadanaya.
Sax.
Dayna marka waan iska teginay.
Okay, waa iska hoynaa, waa sax. Inasaar waa inamari.
Saamiya.
يا حبيبي.
Qaali.
يا حبيبي.
Mar haddaynu nolosha ku midownay oo aynu jacaylkeenii ka madha dhalinay oo anigana xaaskaga aad noqotay, ma garanaysaa?
Hey. Hey. Hey.
Waa la mahadiidii.
Maasha Allah, amba waa taa sugi lahaa xabiibi, mar haddaad iyada ii rumuday, alxamdulilah rabbil caalamiin xabiibi.
Soo saamaa qaali.
Aad baan u faraxsanahay.
Wallahi waa taan in badan sugaynay, wallahi waa runtahay, aan in badan naaweynay, in badan u cararnay, sma garan.
Ha, xabiibi.
Dee jacaylkeena uu guulaystay, sma garan qaali. Mar haddaan guusha jacaylkeena gaadhnay, jacaylkeena aan kasii siyaadina mooyaane.
Hey.
Waa markaan ku guursado dee qof laba qof markay isguursadaan, dad qaar bada xiise u dhamaadaa jacaylka, maogti? Anaan jacaylkaygo xiisadiisu markaan ku guursano sii bato mooyaane, marna inu naaqsmay ma filanayo qaali.
Ama sidoo kale saxabibi, ama sidoo kale xabiibi. Teeda kale waxaan doonayaa farxadda jacaylkeena dartiinaan ku casuumo dad badan, sidoo kale dee familkayga ahaan aan ku casuumo seediga iyo walaalaha iyo weliba saaxiibada Saabrin, adna saaxiibka.
Anaa saaxiibkii Cadnaan.
Ha.
Soo maaha?
Ha.
Wallahi waa arrin fiican qaali, waad fikir fiican tahay wallahi.
Soo maaha.
Marka soo guursaday marka hore intaa isku mid matihiin, markaad aqli baad yeelatay, haddaad fikiraysa qaali.
Soo maaha.
Waantaan kaa doonaya qaali, ma garatay?
Waxaasoo dhan waa adiga
Haa, markaa murugadii waxaan soo marnay aan isku ilowsiinna markaa qaali, dee ii faraxsano.
Ha.
Nolosha waxaan ku idhi dee dhinacaan ka hayso, dhinacaan ka haysanaya, mana filnayn jacaylkiina qaali inuu marna naaqusmo.
Ha ka yaabin qaali waxaa.
Okay.
Ha ka yaabin.
Dhinacaaga adkeynaya, waan ka adkeynaya qaali.
Hay, hay.
Happiness ka qaali.
Hay, waa
Min gurigaa jirta waa gurigaagii, waxaan ku idhi saabit kariya.
Ma imika nafis baan hadda la gurigayga baan joogaayo, guri kale ma joogo. Ha xabiibi.
Si xabiibi habi iska dhigo.
Hay xabiibi, ma saas uu iska ogyahay.
Hay.
Imika waxaan oo beena maxaa igu kalifay haaye? Tan iyo maalintii inantaa la waayey been baan saa u akhriyaya. Xataa imika amiin weyga amiin baxay. Wax allaalay wejiga xitaa kula hortaga ma garanayo. Inkasta oo aan inantayada doonayay in la helo, waan wanaageeda jeclaa inay gurigeega kusoo noqoto. Maxaan ku hadlaa iminka markaa? Maxaan idhaahdaa? Tan iyo dhaxan been kusoo maaweelinayay. Xaggan ka bilaabay iminka markaa? Anaa bad dhex galay. Bal maxaa igu kalifay waxan? Okay, tayadii xitaa guriga hortiisaa lagu bixiyey, arrinkii guriga hortiisa wuu fashilmay. Sheekadan soo dhoobdhoobayaan qarinayayba waxaan kuli ka kacbay igu noqotay. Si allaala saanahay xataa ma ogi. Qof nooceeya baan ahay. Wallahi si alle ku dhammaan doonto. Ma ogi. Allah, talo maxay odhan doonaa oo kasoo socdee.
Xabiibi macaan, iska war fiican tahay?
Maasha Allah.
Xabiibi macaan, naftu waxay leedahay si kale kaa fogaan inta halkan gudaha iska fadhiyo.
Qaali amiin, iga raali noqo, qalad baan galay.
Sagal, xabiib macaan, wixiina soo dhaafay dib ugu noqon.
Haya qaali xabiibi aamino, ifka noloshu waa adiga.
Waan ogahay.
Sagalay habeen macaan, wax kasta hadda waxay u socdaan sidii loogu talagalay. Wixiina soo dhaafay halkooda aynu ku dayno. Wax kasta hadda waxay u socdaan sidii ugu quruxda badnayd. Khalad kastoo noloshaad samaysa ama khalad kastoo nolosha kaa dhacana lagama qoomamoodo, laakiin keliya hata wax laga bartaa muxuu dhacay iyo siduu dhacay, deeta waa laga digtoonaadaa. Hadda noloshu wax kasta waa dhag xabiibi, waxaa ka warwarlaawo.
Qaali, wax kastoo adduunka kasoo dhaca kolley waxbaad ka faa'iidaysaa, waxna waad ka baranaysaa. Maantana ma yihi qof qaladkayga dib ugu noqonaysa, laakiin raalli inaan mar kasta ku raalli geliyo aniga iga go-an tahay.
Sagale xabiibi, Nolosheeda waday kaa bilaabataa, adigana kugu dhamaataa.
Hey, xayaa.
Wax kale maad haysaa?
Ma xabiibi, ama sidoo kale caawa habeenkii noogu dambeysay Rabadaan. Waxaan idin leeyahay farxadda qoyskiina iyo farxadda Rabadaanta oo iidiina beritoola ay tahay si wacan noogu casheeya caawa.
Ay, aad waa mahadsantahay.
Afur wanaagsan. Waa Laasti Rabadaan afurkii noogu dambeeyey weeyaan.
Aad waa mahadsantahay. Sama.
Waa mahadsantihiin.
Ya marka
Amiin.
Maasha Allah.
Hadalka dhaamino.
Aanu si fiican u afurno. Maasha Allah. Caawa halkan waxaan jeclaysanay inaan ku wada afurno maadaama ay tahay habeenkii ugu dambeeyay Ramadaan. Munaasabadda Ramadaanta iyo munaasabadda ciidda iyo khayrka Ramadaanta iyo qoyskiina ku midoobay nolosha ayaan caawa ugu talagalnay inaan halkan ku wada afurno. Marka si caafimaad iyo weliba farxad leh aynu ku wada afurno dhammaantiin.
Waa mahadsantahay Seedi.
Hay, aad baa dhammaantiin mahadsantihiin. Kolley dee dhib badan waa soo marnay, waxayna waa dhamaadeen. Marka Ilaahay tan Rabadaanta Ilaahay khayr aan u gaarsiiyo insha Allahu tacaala.
Aamin, insha Allah ila khayr inagu gaarsiiyo.
Insha Allah.
Hayaa afur wanaagsan.
Ninkana si fiican u afura.
Kana fuula.
30 cisho kadib caawa waa habeenkii ciidda. Dhammaan xubnaha Saamiya, Sagal, Samiir, Allah waad garanaysaa, Saabiriin, Cadnaan, waa la wada joogaa, Ifraax.
Daqani.
Caawa waa lasoo tukaamaystay, waa habeenkii ciidda. Dhammaan intii nagu soo xidhnayd daawatay filimkayagii, ciid mubaarak.
كل عام وأنتم بالخير.
Waxaan ku uri daldalaalka, shaxshaxda, quruxda hablahan eeg, fahmaysaa? Waxaa wadatay ciidda.
Ciidda.
Ha, marka habe
عيدة عيدة.
Waka.
شيريو داريس ونقبة.
Maasha Allah, maasha Allah.